Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falaqey doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa doorashooyinka iyo dadaalada loogu jiro in lasoo gabagabeeyo ama si rasmi ah loo bilaabo xildhibaanada haray ee aqalka baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo lasoo dhammaystiray dhinaca aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa dhinaca beesha caalamka shuruudaha ay ku xireen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha in ay dhaqaalo siiyaan si doorashada ay usii wadaan, sababaha keenay in shuruudo adag la hordhigo dhinaca maamul goboleedyada, weliba dhinaca maamulada laga dareemaya inay cagajiidayaan oo aysan doorashada diyaar u ahayn, iyo sidoo kale maamulada oo hadda bilaabay in arrintaasi ay ka jawaabaan oo ay shaaciyaan xilliga rasmiga ah ee ay bilaabi doonaan baarlamaanka doorashadiisa. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow, balse waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan ku bilaabo maamulka Galmudug State ayaa si rasmi ah waxa uu u shaaciyey xildhibaanada ugu horeeya ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo dooranayo Galmudug State, xilliga la dooranayo iyo weliba kuraasta loo tartamayo kuwa ay noqon doonaan. Daawasho wanaagsan.
Raacisay liiska kuraasta ugu horeysa ee doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya maamulkaasi, islamarkaana lagu dooranayo deegaanada maamulkaasi. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu shishaaciyay ilaa shan kursi oo lambaradoodu ay yihiin Hob 43, Hob 54, Hob 104, Hob 67 iyo Hob 26, kuwaasi hore ugu kala fadhiyeen xildhibaanada kale ah Xuseen Qaasim Yuusuf, Cabdishakuur Cali Mire, Mahad Cabdalle Cawaad, Cabdulaahi Cali Axmed, Cadow Cali Geesi, Ikraan Aadan Absuge. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in maalmaha soo socda la gudageli doono qabashada doorashada shanta kursi oo kamid ah golaha shacabka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa sidoo kale tilmaamay in maanta wixii ka dambeeyay uu gudageli doono.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno warbixintaasi la xiriirtay maamulka Galmudug State oo shaaciyey kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka ee laga soo dooranayo deegaanada kala duwan ee Galmudug State iyo xilliga ay bilaabanaysa iyo kuwa ay yihiin. Waxaan jeclahay mar kale inaan soo dhaweeyo Maxamed Nuur Qalimow, aqoon-yahan, soo dhawow. Doorashada Soomaaliya muddo dheer ayay soo cagajiideysay, marba marka ka dambeysa waxaa shaki weyn laga qabay in doorashadu ay sanadkan ku dhammaan karto. Guddiga doorashooyinku jadwallo kala duwan ayay soo saareen, marba mar ka dambeysa waxaa muuqanaysay in jadwal kasta oo ay soo saaraan uusan hirgelaynin. Hadda kii ugu dambeeyey waxa ay shaaciyeen in sanadka cusub ka hor ay doonayaan in doorashada lasoo gabagabeeyo. Maamulada qaarkood waxa ay bilaabeen in arrintan ay ka jawaabaan oo ay shaaciyaan kuraas loo tartami doono, inkastoo kuraasta shan kursi oo keliya ah hadda ay Galmudug sheegeen in loo tartami doono, kuraastii kalena ay wada dhiman yihiin. Marka ma isleedahay doorashada Soomaaliya cagajiidkii hore ee ay muddo soo waday hadda waa ay ka duwanaa doonto, dardar ayaa geli doona?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa Kalsan TV ee maanta ugu casuul barnaamijkan ee qiimaha leh. Run ahaantii, markaan guud ahaan u hadalno doorashada Soomaaliya, dib u dhac weyn ayaa ku jiro, waa overdue, waqtigeedii waa lasoo dhaafay, la rabay in la qabto. Maantana ay Soomaaliya dowlad iyo xukuumad cusub oo iyo baarlamaan iyo madaxweyne inay lahaatay ahayd by now, laakiin ma dhicin, way soo jiidantay. Sanadkan horraantiisi ayay ahayd markii yacni la bilaabay in processka doorashada la bilaabo, maynan dhicin. July ayaa waxaa la bilaabay aqalkii sare, haddeeruu dhammaaday, almost 4 months oo 54 qofood ay tahay oo aqalka sare ah. Waxaan marka walaaca caalamka uu qabo ee Soomaaliduna ay qabto, shacabka Soomaalida inay qabaan, wuxuu yahay haddii 54 qofood oo aqalka sare ahaa ay ku dhamaatay 4 bilood, sidee 275 xildhibaan oo ay dooran doonaan ergo 101 ah oo laga hadda kabacdi laga soo xiri doono shacabka dhexdiisa, maamul goboleedyadii oo aanan weliba iyo maaragtay guddiga doorashada oo aynan weliba diyaar ugu ahayn meelihii goobaha lagu qaban lahaa doorashada, imkaaniyaadkii, facilitieskii, dadkii, saraakiishii hagi lahayd, wax walba ayna u diyaarsaneen, lama dhihi karo. Marka sanadkan dhammaadkiisa ayaanu ku dhamayn doonaa sida ay sheegeen, laakiin possibilityga waa impossible aan dhihi lahaa.
Waa tahay.
Laakiin waa jirtaa in maamulada qaar sida Galmudug oo kale ay ku dhawaaqeen In shanta ugu horeysa ay qaban doonaan dhowaan, maalintaas ma aynan sheegin, laakiin dhowaan inay qaban doonaan. Kuwa kalena waan isleeyahay way ku dayan doonaan, laakiin overdue waay doorashadani, waqtigeeda wuu dhaafay.
Waa tahay. Galmudug waa tahay. Waa tahay. Galmudug warkan ka soo baxay ee la xiriira in xildhibaanada la shaaciyo xilliga la dooranayo iyo shanta kursi ugu horeysa, waxa ay imaaneysaa xilli beesha caalamku dhaqaalihii loogu talagalay Soomaaliya inay ku bixiso ay hakisay oo shuruudo ay ku xirtay. Shuruudahaasi waxaa qayb ka ahaa in doorashada la dardargeliyay marka hore, oo in doorashada Soomaaliya ay qabsoomayso oo diyaar u yihiin maamul goboleedyada la muujiyo. Oo marka jawaab ma u noqon kartaa shuruudihii beesha caalamka ka soo baxay, dhaqaalihii laga sugayay ee la xiriiray in doorashada maamul goboleedyada ay dardargeliyaan? Arrintani jawaab ma u noqon kartaa?
Run ahaantii waxay ka mid tahay qayb ka mid ah pressureka caalamka uu saarayo dowladda Soomaaliya iyo maamulada, oo ah in doorashadani sida ugu dhaqso badan lasoo gabagabeeyo si Soomaaliya ay u yeelato baarlamaan iyo dowlad la falgeli karto caalamka, haysata mandate-kii loogu talagalay in dowladdaas ay haysato, si caalamka ay heshiisyo ula gasho, hay-adaha caalamka ay heshiisyo ula gasho, si loogu aqoonsado inay tahay dowladdii shacabka Soomaaliyeed matalaysay. Shacabkiina dib u dhac ayaa ku yimid oo aan maanta dowladdii inay u shaqaysa ay ahayd oo rasmi ah ma haystaan, oo mid waqtigeedii ka dhacay oo aan heshiisyo geli karin, mucaawino weydiisan karin dowladaha donorska ee dhaqaalaha bixiya. Marka waa un bilow, laakiin doorashadani haddaanan la dadejin ee aanan yani la gelin nashaad cusub, waxaan filayaa in sanadkan maaha kan kale xitaa kala barkiisa aan gaari doono haddaynanba qaybtiisa dambe gelin. Marka waxay ka mid tahay international community-gu yani sababaha ay doonayaan in la dedejiyo. Shacabka Soomaaliyeedna haddee wax ay pressure ku saari karaan dowladdu ma haystaan, oo maanta waxyaabaha pressure lagu saari karo dowladda iyo dadka maaragtay u xilsaaneen doorashadan qabtaan waxaa ka mid a banaanbaxyo. Taana Soomaaliya umaba qornaba, oo haddii ay isku dayaanna kullit waa la curyaamiyaa oo nabadgelyo ma jirto iyo waxyaaba noocaasa. Marka shacabka awoodda ay leeyihin waa banaanbaxyo, tii waana u suurtagelaynin. Laakiin hadda waxaa soo haray international community-ga oo dhaqaalihii looga fadhiyo iyo taageerada siyaasadda.
Waa tahay.
Kuwa unbaa hadda pressure sameeya, iyagaana hadda soo dhaqaaqay oo leh haddaan la qabanin dhaqaalihii aan ku bixinaynin aan ugu talagalnay doorashada waanu waqtiyeynaynaa. Haddaan idinka aragno inaad soo dhaqaaqdeen oo aad wax qabateen oo at least 50% of the election dadka la dooranayo ee aad doorataan, inta kale waa soo fasaxaynaa partially, yani qayb qayb. Taana waxay ka mid tahay yani concernka ay qabaan oo ah dadkani horeba uma socdaan, doorasho lama arkin sanad socota oo 101 qofood wax dooranaysa. Adduunyada laguma sheegin. Doorashada ugu weyn waa millions of millions, India ugu weyn dimuqraadiyad wax doorta, weligeedna intaa kuma qaadan. Dowladda nala mida, kuwa naga hooseeya, yani waaba waxaan adduunyada laga arkin doorasho intaa qaad sanad iyo something. Marka ani waxaan dhihi lahaa pressureka caalamkana in loo hoggaansamo oo ah in dhaqso la qabto. Shacabka Soomaaliyeedna waad raagaadiseen, dhaqso say dowlad ugu yeeshaan oo u shaqaysa waa in la dedejiyaa.
Waa tahay. Doorashada Soomaaliya dhinaca mucaaradka marka laga fiiriyo way ogol yihiin in doorashadu ay dhacdo oo waa la isku waafaqsan yahay. Maamul goboleedyada sidoo kale, madaxda dowladda federaalka way ogoshahay. Ilaa iyo hadda qof diidan oo leh doorashadan sidan kuma dhacayso iyo waxaan rabnaa in wax laga bedelo ma jirto. Maxaa la socolaadahay maadaama la isku wada waafaqsan yahay?
Run ahaantii waa iska jiraan tuhumo badan oo laisleeyahay madaxda laftigooda qaar baa doonaya in xogaa ay iska sii joogaan. Waagii hore waxay madaxweynayaashu iyagaaba rajo qabay oo islahaa deg deg aad u soo noqotid oo teemkii labaad aad heshid, laakiin xoogaa rajo xumo haysa maaragtay madaxweynaha iyo isleeyahay amaad ku soo noqon weydaa oo xoogaa dib isu sii riixayo. Prime ministerku tartamaa ma aha. Marka isagu laftigiisa tuhunku waa dadku way sheegayaan oy leeyihiin laftigiisa dadka jiida ayuu ka mid yahay, laakiin waa tuhumada dadku ay qabaan, practically uma hayno, laakiin waa tuhunka aan qabno shacab ahaan. Marka waxaan dhihi lahaa inta laga gudbo, waayo adigoo aan awood lahayn adduunka aadan la falgeli karin, waxaad isu sii haysa ama dib aad isugu sii celiso oo shacabkaadana ay dhibaatoodaan, wax faa'iido ugu jira ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa inay iyaguna qeybtooda dardar geliyaan. Waxaan maqlayay maamulada qaarkood ayaa waxay rabaan in lagu qabto shan magaalo keliya oo magaalo madaxdeeda ah. Taasi waxay qayb ka noqonaysaa dadejintay qayb ka noqonaysaa. Marka taa laftigeeda lasoo yareeyo oo 10-kan magaalo ee shanta kale ay magaalooyinka labaad ay yihiin oo nabadgelyadu aanay fiicnayn, sida Beledweyne oo maamulkii dhamma laga aqoonsanin oo xitaa madaxweynuhuna tegi karin, Baraawe oo ay ku gadaaman yihiin Shabaab Garbaharey oo aan isna maamulka la tegi karin, nabadgelyadan laga quustay oo aanay maaragtay perfect ahayn. Marka so many waxyaabo badan oo jira aawadeed iyo doorashada guud ahaanba dib u dhacsan in lasoo yareeyo.
Laakiin shacabka loogu talagalay inay wax doortaan waxaa laga yaabaa, maadaama la ogsoon yahay Soomaalida deegaan ahaan siday u kala degdegaan iyo gobolada siday u kala yihiin, in caasimadahoo kale qaarkood aan la wada degin oo deegaano aada uga fog dad kuraas leh oo kuraastooda ay tahay in ay doortaan ay degan yihiin. Marka shacabka halkaas degan sidee lagu keeni karaa caasimadii oo aada uga fog?
Run ahaantii shacabkan hadda la raba inay wax doortaan, security-goodaaba xataa.
Tusaale ahaan dadka degan Beledweyne, Beledweyne iyo wixii ka shisheeya dadka degan, sidee ugu suurtogeli kartaa intay soo baxaan in ay Jowhar yimaadaan, halkaas ay ka codeeyaan?
Horta magaalada ugu nabadgelyo xun ee aan yani si aada looga howlgeli karin waa kuwan hadda aan cayinay oon sheegnay, laakiin deegaanada kale Soomaalida waa isku socotaa. Haddana maaragtay doorashadii waxbay qasbaysaa oo ah inay dadku wax doortaan, inkastoo 101 ay tahay oo hadda Soomaali oo dhan aan waxba dooranayno, magaalooyin badan aan lagu qabanaynin. Haddana inta yare la yiri bal sidaa xitaa yeela oo aan idinku aqoonsano dowlad ahaan iyo baarlamaan ahaan iyo idinku aqoonsano, inta yareed baa nalaga kari la'yahay. Laakiin waa lagu qasban yahay in magaalooyinka ay yimaadaan. Hadda waa isku socdaan, ganacsiga dadka waa isku socdaan magaalooyinka. Markaad Muqdisho ka baxda wixii ka dambeeya dadka saasay isu dhaafaan. Marka haddii magaalooyinka kale looga waco la yiraahdo imaada, it's easy for them, waa u fudud tahay. Waxaa jirta
Laakiin qof shacab ah oo degan duleedka Beledweyne inuu halkaas ka soo baxo, baabuur uu soo qaato oo qarash uu isku soo bixiyo, uu ku yimaado magaalada Jowhar ee ka codeeyo, iyadoo amnigiisii jidka meesha uu mari doono, dhibaatooyinka uu la kulmi doono, waxaasoo dhan la ogsoon yahay, Shabaab ay dhexda ku jiraan labadooda inta udhexaysa. Marka intaasoo jid ah inuu u soo maro qofkaasi miyaysan ku noqon karin arrin aada u adag oo amnigiisana halis geli karta? Dhinaca kale marka laga fiiriyana dhaqaalo badan uu uga baxayo qofkii.
Run ahaantii dadka wax codaynaya waxaa qarashkooda qaba guddiga doorashada. Iyaga haddii dhulka ay suurtagelayna hawada marsiin kara, oo haddaba way ku bixiyaan siyaasiyiintan iyo nimankan maaragtay electionka guddiga u ah, hawaday ku socdaan meelaha aanay suurtagelayn dhulka lagu socdo. Meelaha ay suurtagelaysa in dhulka lagu socdona dee baabuurro iyo wax unbay diyaarin karaan, laakiin budgetka waa ugu jirtaa in dadka aanan soo gaari karin ee ku imaan karin gaadiid dhulka ah nabadgelyo daraaddeed hawaday ku socdaan, diyaaraday ku keenaan. Beledweyne oo kale maalin walbay ka soo baxdaan diyaaraddu, Jooray timaadaa, Xamaray timaadaa, maalin walba saa la isugu socda. Shan flight, afar flight, lix flight ayaa maalintii socda. Marka keenistooda horta it's not a big deal. Iyaguna maaragtay qarashku ma qabaan, waxaa qabaa guddiga doorashada meeshay joogi lahaayeen, securitygooda ilaa iyo inta ay ka codaynayaan.
Waa taa dhinaca kale marka waa ku fahmay
Waxaa barnaamijkaas oo dhan uu diyaarsan yahay ee budgetkeedana diyaarsaday guddiga doorashada.
laga rabaa guddiga doorashooyinka. Waa tahay.
Taas question kama su'aal kama imaan karto.
Dhinaca kale marka laga fiiriyo, ma keeni kartaa arrintaasi in dood kale iyo ha laga heshiiyo, shirar kale ha la qabto, dib ha laiskugu soo laabto, in hal magaalo laga dhigo haddana ay keento taasi?
In hal magaalo laga dhigo, qof walbo waxgarada oo ku shaqaynaya logic sidii wax macquula oo hadda waxaan maqlayay xitaa Axmed Madoobe iyo Puntland Dani, waxyaabaha hadda ayaamahan ay iskula joogaan waxaa ka mid ah xitaa in qodobka ah in hal magaalo lagu soo koobo, maadaama Axmed Madoobe aynan suurtagelayn oo Garbahaarey hawl ka qabto, doorasho ka qabto. Waxyaabaha ay rabaan inay xitaa press conference inay sameeyaan, ay sheegaan ay ka mid tahay maqle waxyaabaha issueyada ay hadda discussionka uga jiraan ay ka wada hadlayaan way ka mid tahay. Cali Guudlaawe isagu waaba banaanku la taagan yahay in hal magaalo lagu qabto. Baraawo kale haddaan la qasbaynin, iyadoo doorashadu socoto ayaa qoladii Shabaabka ay imaan kartaa. Hadda handhowda election yaroo locally loo sameynaye in loo sameeyo degmada maamul councilska ah, buuqaa ka dhacay oo dadkii gudaha iyo waxbaa iska qabtay. Marka safe maaha magaalada laftigeeda. Marka magaalooyinka waaweyn in laga dhigo, doorashada la soo gabagabeeyo, mawja urjeedka laga leeyahay horta in shan magaalo laga dhigo keliya ee 10-ka laga daayo waxay tahay doorashadan dib u dhacsan ee overdue-ga ah horta in deg deg Soomaaliya ay dowlad ku yeelato. Hadda hay'adaha qaarkood iyo bangiyada qaarkood iyo institutionska caalamka qaarkood waxay yidhahdeen ilaa waxaan idin sugaynaa sanadkan dhammaadkiisa, sanadkan dhammaadkiisa wixii ka dambeeyo waxaan idinku taageeri jirnay iyo mashaariicdii aan idin samayn jirnay waa joojinaynaa. Because waxaa waaye sanadkan bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa almost 11 2 months haddii wax lagu qaban waayo, dee doorasho looma socdo. Doorasho waxa lagu yaqaan maximum 2 months waddan walba, hadday u badan 3 bilood, laakiin almost one year macquul ba oo 101 qofood shan magaalo ama 10 magaalo maximum, no, waa suurtagal ma aha.
Waa tahay.
Dhinaca kale markaad ka eegtid doorashooyinka, doorashada aqalka sare ayaa Soomaaliya ka dhacday. Aada waxaa loo dhaliilsan yahay qaabka u dhacday, in cadaaladda ka fogeed, in aysan nidaamkii lagu heshiiye la marin, maamul kasta sida uu jecel yahay madaxweynahoodu inuu la sameeyey marka laga reebo Hirshabeelle. Marka nidaamka hadda loo marayo aqalka hoose ee golaha shacabka iyo nidaamka loo maray aqalka sare markaad eegtid, maxay ku kala duwanaan karaan?
Runta horta kala duwanaansho way jirtaayo. Aqalka sare waxaa soo doortay xubnaha baarlamaanka ee ku jira deegaan maamul goboleed walba, oo waxay ahayd nimanka xildhibaanada ay dadku qabaa'iladu keensadeen. Tani way ka duwan tahay, wayna ka dhib badan tahay weliba, sababtoo ah waxaad dooranaysaa ergo ilaa hadda magacyadooda xitaa aan lahayn oo 101 ah. Cidda soo dooran xitaa cidda keeni doonta ayaa dhowr qof laga dhigay.
Laakiin
Ma ninkii madaxda u ahaa ama ugaas wuxuu u noqdo iyo aqoon-yahankoodii iyo culimmadoodii, wax baa la isku daray. Iyaga xataa isku qabsan kara 101da meesha la geynayo ee la rabay wax doortaan, ayaa laga yaabaa inay isku qabsadaan oo iyaga xalintooda xitaa ay muddo dheer qaadato. Marka so many things ayaa soo socda oo buuq iyo ay ka dhalan doontaa iyo waqti dib u dhigid iyo jiitan badan oo uu ka dhib badnaan doonaa aqalka sare. Laakiin saas ay tahay in hawsha la galo at least oo shacabkana lagu qanciyo. Shacabka ayaa qof walba wuxuu leeyahay annagaa idin maamulayna. Shacabkiina waa kuwa maanta nabadgelyadii ka xun tahay, dhaqaalihii wasaaradda maaliyaddu ay sheegaysaa in dhaqaalihii sagxadu joogo, ciddii kabi lahaydna haddana la bilaabayba, international community ay bilaabeen donorska inay yidhaahdaan haddii ilaa ay sanadka dhamaadkiisa aad doorasho qaban weydaan, mashaariicdii iyo mucaawanadii iyo kabkii waxaan idin siin lahayn waan joojinayna. Oo hadda waa kuwan xitaa miisaaniyadii doorashada yiri waxaan bixinaynaa markaan aragno inaa wax qabanaysaan. Yes, because waxaa loo jeedaa dadkan inay yihiin dad gadaal wax u jiidaya, ama madaxa sare ha ka socoto, guddiga doorashada ha ka socoto, laakiin qaabkan waa in loo dhaamaa shacabka Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed waa inuu dowlad helaa iyo matasho ee sharci ah.
waa tahay. Waxaan jeclahay, waa tahay, waxaan jeclahay bal dadweynaha inaan la wadaago dhinacaas beesha caalamka oo dadaalo ku bixinaya sidii doorashada Soomaaliya loo dardargelin lahaa. Wafdi ka socda waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, waxa ay la kulmeen guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo waryaheena Fantastic iyo warbixinta la xiriirta guddigaas iyo waxyaabaha halkaasi ay kala hadleen guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland.
Dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta xaruntooda ku qaabilay wafdi ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Kismaayo, waxaana hoggaaminaya Doctor Magnus oo ah ninka ugu sarreeya xafiiska Jubbaland. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada aqalka hoose oo dhowaan ka bilaabanaysa Jubbaland, iyo sidii guddiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay howlahooda shaqo u sii laba jibaari lahaayeen. Kulanka waxaa qayb ka ahaa sidoo kale saraakiil ka socotay ciidamada booliiska AMISOM, waxaana markaa ay ciidamadan qayb ka yihiin ciidamo loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka ee dalka. Kulanka oo ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha dhinacyada Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay ka wada hadleen.
Waxaa goobta aan ku shaqeyno, goobta uu ku shaqeeyo guddiga SEIT Jubbaland ee hirgelinta doorashooyinka federaalka heer dowlad goboleed Jubbaland, halkan noogu yimid wafdi ka socday UN-ka, AMISOM booliiska iyo AMISOM oo u socday inaan iska xog wareysano meesha ay hadda wax marayaan iyo wixii caqabada ahee jira ee doorashada ku gadaaman, islana eegnay, iskana wareysanay wixii xal noqon kara farsamo ahaan, wixii siyaasada dowladda ee u taallaa, laakiin annagu wixii farsamo ahaan ah ayaga iyo annaga aan ka wada shaqeyn karna ayaa iska wareysanay, ka sheekaysanay. Maanta si fiican buu noogu dhacay, wax badan baan iska afgaranay, inaan wada shaqeynana waa ka ballannay.
Kismaayo waxaa si weyna ugu soo qulqulaya siyaasiyiin fara badan oo sanadkan ilquudaya in ay ka mid noqdaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, waxaana xilligan jira in ammaanka guud ee Kismaayo si weyn loo adkeeyey. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo. Guddiga hirgelinta doorasho.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno wariyaheena Fantastic iyo warbixintaas oo magaalada Kismaayo inooga soo diray ee la xiriirtay wafdigaasi. Qalimow, beesha caalamku markii hore waxa ay ku ekaayeen in ay soo jeediyaan talooyin, aragti iyo fikir, laakiin hadda waxay bilaabeen in ay arrimihii si loo dardargeliyo maamuladii ay kala hadlaan oo ay u gacan dhaafaan dhinacii dowladda Soomaaliya iyo guddigii iyo ra'iisul wasaarihii oo iyagu ay gacanta la sii gelayaan arrinta. Tani ma muujinaysaa in aysan beesha caalamka kalsooni ku qabin maamulada iyo dowladda federaalka ah ee ay rabaan hadda in cadaadiska iyagu gacantooda ay ku keenaan?
Horta waxaa jira dareen weyn oo international community-ga ama hay'adahan caalamiga ay qabaan oo ah lugooyada ama riixidda gadaal doorashadan loo riixayo. Ma guddiga doorashay ka socotaa, ma dowladday ka socotaa, maamul goboleeday ka socotaa? Marka hadda sheekadu way soo dhaaftay Twitter iyo talo la soo jeediyo qoraal ah, oo maanta waxay taagan yihiin si dhab ah inay faraha ula soo galaan, because wixii baa waxay noqdeen wax xadkii ka baxay timekii. Adduunka ku sugi maayo oo intaa maalin walba qarash baa baxa. Marka inay maanta sidii hore si ka duwan ula hadlaan, si ficili ah oo ficil ah oo action ah, ay dhab qoraal iyo ay soo dhaafto waa sax. Waayo shacabka Soomaaliyeed cid kale u hilinaysa male, qaab ay rabitaankooda ku sheegtaan oo baan ay ugu weyn tahay doorasho male oo looma ogola. Magaalada hadda koleyta doorasho un hadday ka dhacdo oo wax gilgili karta ama wax dareen sax ah adduunkana gelin karta, dowladdana ay dareen ka qaadi karto ama guddiga doorasho ha noqdeen, waa Muqdisho. Muqdishona maanta suurtagal maaha, oo hadday sheegaan xitaa 12 waxaa loo keenaya excuse, waxaa la leeyahay corona jira, maalin waxaa leeyahay nabadgelyada saasa. Ilaan lama rabo dadkan shacabka in awoodda keliya dastuurka uu siiyo waa inay soo banaan baxaan oo ay sheegtaan waxay doonayaan. Qodobkaasi absolutely waa loo diiday, waana the only power ay leeyihiin shacabku ay wax ku sheegi karaan. Inta kale waa un nin walbo gurigiisa wax ku dhex sheega, taana waa loo diiday. Marka international community iyagoo og shacabka Soomaaliya dhibka ay qabaan ayaa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdeen bal markaan waxaa la dhaqaajiyo, because nimanka siyaasiyiinta nin walba positionku joogo inuu iska sii joogo jecel yahay, whatever it takes, waqtigay doontaa qaadato. Laakiin in shacabka Soomaaliyeed loo naxo, dowlad rasmi ah loo dhiso oo wax u qabata, adduunkana la falgasha. Adduunku shacabka ay wax siiyaan maayo, dowlad wax ma siiyo, shakhsina wax ma siiyo, shakhsi wax ma amahayo, waxna ma siiyo, abaalna uma sheegto. Waa laba shacab kuwa soo qaadaya ee madaxda ee ama safaaradaha ama cid u matalaysa dowladna shacabkooda ka soo qaadeen, waa donation ay bixiyeen shacabkii loona soo dhiibay shacabka kale Soomaaliyeed.
Waa tahay. Marka ma suurto geli karaan beesha caalamka, wax ma ka bedeli karaan oo ma suurto geli karaan doorashada in la dedejiyo oo sanadkan la soo gabagabeeyo, oo ay arrintaasi ma sababi karaan cadaadiskooda hadda socda?
Marka ciddii matali lahayd. Dhabtii way sababi karaan, sababtoo ah saad og tahayba dhaqaalaheenna wuxuu ku tiirsan yahayba politically iyo financiallyba international community uu ku tiirsan yahay. Hadday yidhaahdaan ay wakti siiyaan, ay yidhahdaan ilaa waktigaa haddaad doorashadan kolleyto anagu dedeji idin dhimayna, hadday overdue tahay oo sanad soo socotay, haddaa ilaa December dhammaadkeeda 30-keeda haddaad wax ku qaban weydaan oo dowlad Soomaaliyeed oo rasmi oo lala macaamili karo aad ku keensan weydaan iyo baarlamaan, at least horta baarlamaanka inuu dhismo, haddii Soomaaliya ay ku lahaan weydo, give up aan ka samaynayna wax alla wixii kaalmo iyo wax walbo, xitaa idinlama deal garanayn because legitimate maba tihiinba. Inay pressure saa ku saaraan iyagoo wakiil ka ah shacabka Soomaaliya dhibka ay qabaan. Shacabka Soomaaliyeed maanta meelaha u ceersadaan ma leh dowlad matalaysa oo rasmi oo lala falgeli karo oo lala macaamili karo, heshiis lala geli karo ama macaawinado loogu soo dhiibi karo ma jirto. Waa dowlad oo basiiba ah oonama jirinba, leanna waqtigeeda wuxuu dhamaaday last year. Marka baarlamaan aan jirin oo nin maaragtay madaxweyne waqtiga ka dhacay, dowlad kumeel gaar oo for almost a year sii socota, haddana laga yaabaa another 6 months inay sii socoto. Shacabka Soomaaliya waa loo gargaaraa. Dalka Soomaaliyeed waa in dowladnimadiisa, sharaftiisa, karaamadiisa la ilaaliya oo mar walba uu haystaa dowlad sax oo mandate haysata. Maxay ku imaan kartaa in doorashada la dedejiyo? Marka international community way ku saxan yihiin. Waxaase jeclaan lahaa shacabka Soomaaliya, especially dadka Muqdisho, inay soo baxaan, muujiyaan sida ay wax u socdaan, inaan raalli ka ahayn oo la jiidaayo dib u dhac.
Laakiin dhowr mudaharaad iyo banaanbaxyo ay isku dayeen siyaasiyiin ay abaabuleen oo magaalada ka dhacay, waa la ogaa rabshadihii iyo dhibaatadii ka dhalatay iyo in rasaas loo adeegsaday shacabkii la hor istaagay. Marka intii oo kale ay dhacdo maxay soo kordhinaysaa?
Run ahaantii in shacabka loo ogolaado ayaa wanaagsan, xaqa dastuuriga ay leeyihiin oo ah waxay diidan yihiin inay banaanbax ku muujiyaan, taasoo ah in ay markaasi ay xoogaa at least damiirkooda ay soo celiso dowladda iyo kuwa doorashada loo xilsaaray ee waa electoral committee la leeyahay, cid walbaba inay dareen geliso. Laakiin hadda wax dhan waa fadhiid, cid pressure saaraysa keliya waxaa soo haray international community oo Twitter iyo qoraal iyo hadda laakiin u bedelay action. Laakiin waxaa maqan awoodii ugu weyneed ee dadkan qasbi lahayd oo ah shacabka Soomaaliya inay soo banaan baxaan magaalo walba, especially Muqdisho. Hadday banaanbax xoog leh ay ku diidan yihiin qaabka ay wax u socdaan oo dowladnimada rasmiga loogu diidayo, waxaan qabaa inay tallaabo qaadi lahaayeen.
Laakiin dhibaatada jirta ma loo arki karaa shacabka Soomaaliyeed hadda in ay isdhiibeen oo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay ku daaleen oo kan meesha jooga ee markaasi madaxweynaha ah iyo midka soo socda midkoodna aysan kalsooni badan shacabkii markaasi aysan ku qabin oo aysan midna u mudaharaadi karin, iyadoo ay culaysyada dareemayaanna ay aaminsan yihiin in meesha uga banaan bixi lahaayeen ama qofkan uu ku dhimo lahaa wax uusan ogeyn waxa ka imaan doona, in qof walbaba uu iskaga gaabsado gurigiisa iyo howlihiisa kale ee shakhsiga ah ee nolol maalmeedkiisa ah?
Run ahaantii dadkani way iska bahdilan yihiinoo dagaalo xarbul ahli badan ay soo galeen, magaalo madaxda dagaalo badanaa ka dhacay, dadku dhibaatada iyo mashaakilka dismoral waaye iyaga laftigooda maaragtay ma aha dad momentumkooda uu maaragtay uu nashaadkoodu fiican yahay. Laakiin mid ayaa jirto: madaxweyne ha xumaado ama dowlad ha xumaato ama ha samaato ama madaxweyne ha samaado, waa in horta legitimate uu yahay oo sharci yahay oo adduunka la falgeli karaa. Xumaantaada iyo samaanta aday ku jirta waxaad qabato afartaas sano waa ku xisaabinaya. Laakiin hadda maba haystaan dowlad waa xuntaa iyo waa fiicantaa la yidhaahdo, laakiin sharci ah oo haysata mandate ma haystaan. Waxa la raadinaya waxay tahay baarlamaan waktigiisii haysta ee ku jiro waktigiisii, dowlad madaxweyne waktigiisii haysta ma joogaa meesha oo adduunka ma la falgeli karaa? Waa maya.
Waa tahay. Dhinaca musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee ku sugan magaalada Muqdisho, horey dhowr mar ay wax iskugu dayeen in dowladda cadaadis lagu saaro in doorashada ay qabato. Labadii sano ee ku darashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka hortageen. Waxaa ugu dambeyn hadda muuqata in sidii qaab farsamaysan waktigii madaxweyne uu ku darsaday uu u sii soconaya marba marka ka dambeysa, ayagiina magaalada Muqdisho ayay joogaan ayagoo ka warsugaya doorashadii iyo sida u dhacayso. Marka ma qaabkan ayay raalli ku yihiin oo ay ku qanacsan yihiin in wax sii jiitamaan oo ayaga ayaa diyaar u ahayn inay doorashada galaan oo aan xilligan u diyaarsanayn, mise cadaadis kale ayaa jira oo lagu aamusiyey?
Run ahaantii dadka musharaxiinta ah way jecel yihiin in berri iyo saadnamaba ay qabsanto, bas ayaga laftigooda qarashaa ku socda, xafiisyaa u furan, taageerayaal bay leeyihiin, xafiisya shaqay leeyihiin, maalin walba qarash ayay bixiyaan. Qofna si free ah ama lacag la'aan ah howl campaign uguma socdo oo in la qabto way rabaan, oo haddada laftigeeda fadhiya ayay fadhiistaan oo miitino oo ay rabaan haddii dowladdani ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa ay dowlad rasmi ah iyo baarlamaan aan la helin in wax u dhigba dowladdii oo kale inay sameeyaan, taasoo ka mid a pressureka la saarayo guddiga doorashada iyo dowladdaba. Dowladda idaa ka mas'uula doorashada, dastuurkaa dhigaya, laakiin inay sii jiidanto sii jiid runtii way rabaan inay doorashada la qabto. Ma qof baa rabaa inuu campaign isaga jiro for 2 years, 3 years oo dailyna uu bixinayo intaasoo lacaga? No, runtii way rabaan oo maalin walba ay u taagan yihiin in la qabto, laakiin dowladda iyo kuwa doorashada loo xil saaray ee electoral committee-ga iyo maamul goboleedyada oo qaarkood mararka qaarkood qaar baa dagaal galay, sida hadda Galmudug oo kale ayaan dhaweed, qaar baa doorasho iska galay Puntland oo kale, iyadoo tii weynadoo federaalka ay taalay mid loo kale oo tuulooyin iyo degmooyin iyo waxbay iska galeen. Axmed Madoobe marna Kenya iska aadaa. Midkan haddeer hadda Koonfur Galbeed waxaa la sheegaya inuu Turki ku maqan yahay iyadoo doorashada lagu jiro. So xataa maamul goboleeda laftigooda nimanka madaxda u ah ayaaba xitaa dan muraadba ka lahayn oo nin walba uu leeyahay sideeda ku socoto, because nin walba wuxuu haystaa 4 sano, 3 sano, 2 sano minimum uu iska maaragtay xafiiska uu sii joogayo oo doorashadii hore uga hartay tan soo socota. Marka waxaad moodaa in pressure ba unan saarnayn. War meeshan dowlad laan baa la joogaa oo dowlad maanta rasmi ah iyaga laftigooda dhibka way qabaan, laakiin they don't care. Qaarkood waaba iska rabaan inaysan u jiitanto dowladdii oo prime ministerka laftigiisa maaha nin candidate maaha oo tartamo madaxweyne maaha, laakiin in xafiiska inuu iska sii joogo maybe inuu xitaa isaga laftiisa uu raalli ka yahay. Otherwise markuu imaanaya 4 biloodaa la yiri, maantana waxay maraysaa year almost, haddana another 6 months kuu sii joogi doona doorasho. Marka ku darsashadii oo indirect ahayd oo Farmaajo uu sheegayay ka badan uuba heli doonaaba, because almost hadda sanad waa laqay, tan dambana hadda rajo weyn lagama qabo. Marka Afka lagama sheegayo, laakiin ku darsasho indirect ayay wadaan dowladda.
Khilaafaadka ugu badan waa tahay. Khilaafaadka ugu badan ee la filayo waxa weeyaan dhinaca dadka soo noqonaya xildhibaanada, ergooyinka sida lagu soo xuli doono, qaabka dadka soo xulaya iyo guddiyada doorashooyinka hawshooda. Waa arrimo aada u adag marka loo fiiriyo dhinaca doorashada. Waxa hadda harsan oo ah arrimo weli aan la ogaa karin waktiga ay qaadan doonaan iyo inta xildhibaan walba. Haddana waxaa muuqata in maamul goboleedyadii isku mar aysan bilaabeyn oo midba shan laga yaabo bil kabacdi haddana shan kale, mar kale haddana laba kale, marba si in loo soo doorto. Marka qaabka noocaasi oo kale ah markay doorashadu ay ku socoto, siyaasad ahaan la leeyahay doorashadu way socotaa, lagana yaabo ilaa 2 sano, 3 sano, 4 sano ay qaadan karto, maadaama aysan lahayn waqti oo siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisan tahay kursiga madaxweynaha lama banayn karo ilaa madaxweyne kale oo bedelo la helo mooyaane. Marka qaab ahaan sidee ayay noqonaysaa doorashada Soomaaliya iyo go'aanka laga qaadan karo?
Doorashada Soomaaliya kuwii hore u dhici jiray tani way ka duwan tahay. Horta Farmaajo waddanka wuxuu kusoo saa'idiyey waxyaabo aananba weligeedba la arkin uu kusoo saa'idiyey.
Maxaa lagu saadaali karaa marka doorashada? Ma inay dhammaan doonto sanadkan? Ma inay 2 sano ku dhammaan doonto? Ma in ay sii socon doonto? Saadaal laga bixi karo doorashada Soomaaliya ma jirtaa?
Hadalkaadan aad hadda leedahay 2 sano aad dhehaysid, anuu laba dhihi maayo, laakiin hal sano kale way qaadanaysaa. Because haddii 54 qofood oo aqalka sare lagu dooranayo magaala madaxyada ay dooranayaan xildhibaanada state buu leeyahay, hadday 4 bilood qaadatay, imagine 275 oo erga soo dooranayso, soo u qaybi un waa another year and half dambe. Taasna doorasho lama yidhaahdo. Marka Farmaajo waddankani wuxuu baray nidaam aan la aqooninba.
Laakiin eedama Farmaajo haddii guddigii doorashada waa tahay, haddii doorashadii la sameeyey guddigii, maya, guddigii doorashada waa la sameeyey, way dhisan yihiin, waxaa la sameeyey dadka mas'uulka ka noqonaya.
He is the responsible. Isageen daacad ka ahayn.
Farmaajo waxa lagu eedeynaya xilligan ama lagu eedeyn karo maxay noqonayaan? Doorashada ra'iisul wasaaraha ayaa mas'uuliyaddeeda qaatay iyo madaxda maamul goboleedyada. Shir cad oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen ayay ku shaaciyeen in wax alla wixii doorashada la xiriira ayagu ay mas'uul ka yihiin, ayagoo wada jirana ay doorashada wadayaan. Marka eedda Farmaajo intay ka qabataa?
Goorma ayuu xilkaa wareejiyey? Goor afartiisii sano dhammaatay oo ja extra uu qabo.
Laakiin xilligan oo doorashadii lagu dhex jiro
Waxay ahayd 4 yearska uu dastuurka siiyey gudaheeda inuu ku qabtay ahayd. Markii la kari waayey ee uu waqtigiisii ka dhacay kabacdi ayaa yani bacdu tacab washidda ayaa laga wareejiyey oo weliba qasab loogu wareejiyey.
afartis, laakiin 4ta bilood oo hadda doorashadu ay socoto oo xildhibaanada aqalka sare la soo dooranayay, dhammaantood waxaa mas'uul ka ahaa madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha.
Marka horeaba dilay lagu jirayba, dib u dhaca marka hore ayaaba lagu jirayba, ma ahayn maarata wax oo markaa bilaabanaya dib u dhac oo weli waxaa lagu jiray zaa'id ah. Haddana still ninka ku taagan 10 magaalo in lagu qabto waa isaga oo lugta jiidaya, because 10 magaalo inayn suurtagelaynin wuu og yahay isagu. Xitaa prime minister wuu ogolyahay in shan magaalo lagu soo koobo, maamul goboleedyada dhan way ogol yihiin, laakiin he is the one oo lugta jiidayo oo dhahay 10 waa in laga dhigaa. 10-ka wuxuu og yahay inuu waqti ku amaahanayo, wuu og yahay. Marka ninkani wuxuu rabaa inuu iska sii joogo another year or two.
Marka labadii sano ee la diiday, labadii sano ee la diiday ee baarlamaanku ay meel mariyeen, hadda ma faa'iido ayaa laga gaaray diidistii la diiday mase khasaare ayaa laga joogaa?
Afartii sano uu ku qaban waayey, that's it. Yaa ogaa inay waktigan qaadanayso oo dileegan dhacayo? Waxay ahayd ninkani maadaama afartiisi sano ku qaban waayey oo si khasaba looga wareejiyey, haddana bal kuwaa inay dejiyaa, iyagina waa kuwaan hadda dhulka fadhiya ee slow ah, sida diinkii u socda, which is not good for our country. Uma fiicna waddankeena iyo dadkeennaba. Dowlad la'aan, dowlad la'aanaan nahay hadda. Dadku hadda ma dhihi kari dowladaan leenahay. Dowlad iyadoo hadda civil war laga soo baxay, haddana dowlad kumeel gaar oo taxbaan ah oo dastuurka uu siiyey keliya kumeel gaar baa tihiin, yaaba ninka heshiis la gelaya ama deeq siinaya?
Waa tahay.
No one.
Ugu dambeyntii, saadaashaada doorashada Soomaaliya ilaa intay gaari kartaa?
Sanad horta maanta soo taariikhdu ma aha, I hope maanta 18 November soo maaha. Hal sano horta ku dar haddaan ku leeyahay, yani sida ay wax u muuqdaan ama ay u socdaan iyo mar speedkooda iyo markaad eegto iyo wax dhiman iyo fiiri. Maanta haddaad su'aasho maamul goboleed, haddaad tidhaahdid ergada wax dooranaysa ma haysaa magacyadoodii iyo makuu diyaarsan yihiin? Ma diyaarsana. Ergada oo la keeno how long ay qaadanaya? Iyada laftigeeda muran ka dhalanaya. Dhowr qofoodaa la yidhi soo xula, ee iyagii isku qabsanaya, soo solutionkooda xalintoodaaba mid walba waxay qaadanaysa.
Waa tahay,
Mideeda kale jantaa rogan waayo, mid baa maanta wuxuu qabanaa laba, kan kale shan, kan kale 10, xataa one day ma la dhihin kulligiin qabta.
waa tahay, aad aad mahadsan tahay.
Marka.
Daawadayaal, Barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya iyo sida ay weli usii jiitabayaan, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow, anigoo Maxamed Salaad oo idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamada waxaa ka hagaya Injineer Adnaan Cabdi Saxardiid. Intaan barnaamijkan barnaamij waxuu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.